Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn qax iyo kala carar ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, xaaladda waddankaasoo allow sahla, iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo baahida iyo dhaqaale la'aanta xun ee soo wajahday awgeed bilaabay in ay afduubtaan gargaarka loo wado dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha barakac ee ku yaalla gudaha waddankaas. Somaliland oo ugu dambayn qirtay inay ku guuldaraysatay ictiraafkii muddo ka badan 30 sano ay ka raadinaysay dalalka caalamka, kuna eedaysay dowladaha caalamka, Qaramada Midoobay iyo ururada waaweyn ee dunida inay ku fashilmeen dhaqangelinta dimuqraadiyadda ay ka shaqeeyaan. Villa Soomaaliya oo si deg dega ugu yeertay, su'aalo adagna hor dhigtay safiirka dowladda UK kadib kulanka uu la soo qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba miyaa laga ceyrinayaa dalka safiirkan oo uu marayaa waddo la mid ah tii ay ku baxday wakiilkii xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya? Xoga xasaasi oo ka soo kordhay arrinta dhulka debdemiska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambayn ku adkaystay go'aamiyena in laga guuro dhulkaas. Haddaba maxaa ka dhalan karaa? Sidee ayaase looga baaqsan karaa isku dhac dadka deggan iyo dowladda federaalka? Waxaa sidoo kale daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaaciyey xog culus oo ku duugan heshiisyada waaweyn ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ka dhacay magaalada Nairobi iyo muhiimadda goonida ah ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee qax, barakac iyo kala carar ayaa ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, waxaana xaaladda waddankaas ay tahay mid gaartay meesha ugu xumeed, iyadoo hadda lasoo warinayo in sidoo kale baahi daran ay soo wajahday ciidamada dowladda Itoobiya oo mushaar iyo saad intaba u leeyahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhibaatooyin badan kala kulmay heshiiska gardarrada ahaa ee ugu soo duulay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ula galay Muuse Biixi, kaasi oo uu cadaadisyo dibadda iyo gudahaba ku bilaabay, iyo sidoo kale xiisadda kala dhexaysa dowladaha deriska la ah Eritreya iyo Masar. Dhanka kale, dagaalada gudaha waddankaas ka socda ayaa sii laba qarxay, waxaana gobollada qaarkooda ka barakacay dadkii ku noolaa, iyadoo dhanka kale ciidamada dowladda Itoobiya oo xaaladdu ay ku adag tahay ay bilaabeen kufsi, dhac iyo dhibaatooyin kale u geysanayaan dadka qaxootiga ah ee gudaha waddankaas magangelyada ku soo galay. Sida ay shaacisay Qaramada Midoobey, muwaadiniinta dalka Suudaan ee qaxootiga ku ahaa gudaha Itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga cararaan gudaha waddankaas kadib marka ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo halis geliyey noloshooda. Ugu yaraan 1000 qof ayaa ka cararay xeryo qaxooti oo ku yaalla waqooyiga dalka Itoobiya kadib markii lagula kacay dhac, handadaad iyo weeraro joogto ah oo ay geysanayaan ciidamada Abiy Axmed ka amar qaata iyo kooxo hubaysan oo aan la garanaynin waxay yihiin. Laamaha ammaanka Itoobiya waxaa waayadii dambe loo haystay caburinta muwaadiniinta iyo iska horkeenka qowmiyadaha dalkaas, waxaana ay gebeen hawshii loogu talagalay ee sugidda amniga dadka ku nool gudaha dalka Itoobiya oo qaxootigu qaybta ay ka yihiin. Sida Qaramada Midoobey ay sheegtay, in ka badan 7000 oo qaxooti ah ayaa dhanka kale waxaa la qorsheynayaa in deg deg looga saaro xeryaha qaxooti ee ku yaalla gudaha dalka Itoobiya, dhammaantoodna waa kuwo Suudaan ka yimid. Waxaa sidoo kale adkaaday gargaarkii bini'aadnimo ee la gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga gudaha waddankaas ku yaalla, kadib markii ciidamada Itoobiya ay bilaabeen inay afduubtaan gaadiidka saadka sida oo ay leexsadaan si ay dhankooda cunto uga dhigtaan, maadaama baahi daran ay wajahayaan. Sida ay sheegtay warbaahinta dalka Suudaan, laga soo bilaabo Disembar ilaa iyo Janaayo ciidamada Itoobiya ayaa kufsaday afar gabdhood oo Suudaanaysa. Waxaa sidoo kale jirdil iyo dhac iyo afduub intaba ay u geysteen shacab fara badan oo waddankaasi ka soo jeeda. Kuma koobna Suudaanka oo keli ah dhibaatada ee sidoo kale waxaa ciidamada Itoobiya ay dhibaato ku hayaan dhammaan qaxootiga gudaha waddankaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale arrintan ay muujinaysaa sida dhibaatada ay uga gudubtay qowmiyadaha iyo dowladda Itoobiya ayna uga gudubtay xitaa dadka rayidka ee dhibaataysan ee barakac ahaan u jooga gudaha dalka Itoobiya. Tani waxay diraysaa fariin ah inuu soo muuqdo burburka dowladda Itoobiya iyo in xaaladdu meesha ugu xumeed ay gaartay, maadaama baahida daran ee soo wajahday ciidamada la aaminsan yahay inay ku qasbayso dhacaya dhibaatada ay bulshada u geysanayaan. Waxaana ay ku soo aadaysaa arrintan iyadoo ay sii laba qarxayaan dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Tigreega, Amxaarada iyo Oromada oo iskaashanaya iyo dowladda Itoobiya. Eritreya ayaa dhankeeda dagaalkan ku jirta. Soomaaliya iyo Masarna waxaa la aaminsan yahay inay baritaarayaan qowmiyadahan si xaaladda loogu adkeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana loo jebiyo damaciise ah in uu dhulboob ku sameeyo dowladaha deriska la ah Soomaaliya. 20 kilomitir ayuu ka damaaciyey, hase yeeshee culays diblomaasiyadeed oo uu ka soo waaqsan la'yahay ayuu kala kulmay. Dhanka gudahana difaac adag ayaa u yaalla, oo xitaa dowladdu waxay gashay heshiisyo la dedejiyo uu ka mid yahay heshiiska difaaca ee Turkiga, si Itoobiya marnaba aysan ugu suurtogelin in biyahaas ay hunguriyeysay ay iyadu hesho. Dhinaca Eritreya waxaa fashilmay qorshe duulaan ugu qaadi lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ciidamo u diyaarsaday, waxaana arrintaasi fashiliyey hoggaanka Tigreega oo iyagu Isaias Afwerki u gudbiyey xogta duulaanka kusoo wajahan ee Addis Ababa ay maleegayso. Taasina waxay keentay colaadin uu kala kulmay Abiy Axmed dhinaca Eritreya. Isbahaysa Soomaaliya, Masar iyo Eritreya u bilowda ayayna arrintaasi horseeday. Si kastaba, dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Itoobiya ayaa waxay yihiin marba marka ka dambaysa kuwo kasii daraya. Waxaa isu soo taraya baaqyada caalamka ee ku aadan in xaaladda la dejiyo iyo in Abiy Axmed tillaabada ugu horreysa uu qaadayo uu ka dhigay inuu ka baxay heshiiska uu la galay Muuse Biixi, iyo in uu sidoo kale hoos u dhigo colaadda kala dhexaysa dowladaha deriskiisa ah, si looga baaqsado in dagaaladu ay sii adkaadaan islamarkaana Itoobiya ay burburto. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Somaliland ayaa waxay qirtay inay ku fashilantay qorshaha muddada ka badan 30-ka sane ay soo waday ee ictiraafka ay kaga raadinaysay dalalka caalamka, ayna doonaysay in uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaana arrintan baahiyey oo warbaahinta caalamka la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo qiray in ictiraaf raadinta dagaal adagoo siyaasadeed ay u soo galeen, hase yeeshee ay dowladaha sheega inay ka shaqeeyaan dhinaca dimuqraadiyaddu ku fashilmeen inay aqoonsi siiyaan Somaliland oo ay u oggolaadaan inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, ayna noqoto waddan madax bannaan oo qorshahooda looga dhabeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxaa carabka uu ku adkeeyey in dunida reer galbeedka ee taageera dimuqraadiyaddu ay guuldarro weyn kala kulmeen in aqoonsi ay siiyaan, ayna sidoo kale ixtiraamaan dadaalka iyo guulaha waaweyn ee ay ku tillaabsatay Somaliland. Waxaa wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Solna ay baahisay soo xigasho ah in madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay in arrintan ay muujinayso guuldarro dhinac walba leh. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka uu ku sheegay in Somaliland ay ka mid tahay dalalka Afrika ee keligood hirgeliyey kuna guulaystay dimuqraadiyadda, isagoo xusay in Somaliland ay qabsatay shan doorasho oo laba ka mid ah ay ku guulaysteen xisbiyo mucaarad ah. Mudane Saylici waxaa gebagabada qoraalkiisa uu ku sheegay in dalalka reer galbeedka ee buunbuuniya dimuqraadiyaddu ay si weyn ugu guuldaraysteen inay aqoonsadaan dadaalka iyo guulaha ay gaartay Somaliland. Hadalkiisa ayaa wuxuu muujinayaa in Somaliland dadaal walbo ay gelisay in ictiraaf ay ka hesho dalalka caalamka, taasi ay suurtogeli weysay, haddana ay ku dhaleecaynayso dalalka reer galbeedka iyo dhinacyada dimuqraadiyadda u dhaqdhaqaaqa inay hirgelin waayeen qorshe lagu aqoonsanayo xukuumadda fadhigeedu uu yahay Hargeysa. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo maamulka madaxweyne Biixi hadda u muuqdo mid lumiyey kalsoonidii badneed ee lagu qabay, maadaama dib u dhac doorasho uu wajahay, sidoo kalena heshiiskuu la galay dowladda Itoobiya fashil siyaasadeed oo xooggan uu kala kulmay, iyada oo dhibaatadiisa xitaa si weyn xilligan ay curyaamisay oo lugahay u hayso maamulka dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Si kastaba, waxay u muuqataa dunidu mid shuruud adag uga dhigtay Somaliland in haddii ay doonayso aqoonsi marka hore ay kala timaado dhinaca Soomaaliya, kadib ay la marto dalalka qaaradda Afrika, kadibna caalamka kale ay aqoonsan doonaan. Somaliland se waxay isku aragtaa dal ka madax bannaan Soomaaliya oo wax macaamila uusan kala dhexaynin. Isku soo dhowaanshihii ugu weynaa waxa uu soo muuqday marka ay ku kulmeen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirkaas isku soo dhowaansho looga muujiyey warmurtiyad wadajir loo soo saaray. Maalin kadibse waxaa dhabarka ka toogtay oo burburiyey Muuse Biixi oo heshiis qaawan oo gardarro ah la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka, 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya in isku dayey inuu u gacan geliyo dowlad shisheeye oo uu xaraasho qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya, noqdayna muwaadinkii ugu horreeyey ee iibsada qayb ka mid a dhulkiisa. Dunida ayaa isha ku wada haysa dhaqdhaqaaqyada ka socda qaybo ka mid ah.
Qaaradda, gaar ahaan Bariga Afrika, si gooni ah Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland oo iyagana markan meesha ugu xumeed xaaji ay ka marayso. Garaad TV ay daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa u yeertay, su-aalo adagna hordhigtay safiirka UK u jooga Soomaaliya kadib kulankii uu kula soo qaatay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi ku dhawaaqay gooni ogoosadka iyo inaysan aqoonsaneyn lana macaamili doonin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulamadii ka dhacay Garowe Puntland ay ku sheegtay in looga wada hadlay sidii UK si gooni ay ula macaamili lahayd Puntland iyo sidii iskaashi toosa labada dhinac uu u dhex mari lahaa, arrintaas oo horey safiirada ay uga joojisay Villa Soomaaliya. Kadib marka uu ka soo dhammaaday safarka Garowe iyo kulamadii Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kulan deg deg ah uu la qaatay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka si wax looga weydiiyo amaba su-aalo looga weydiiyo safarkiisa Garowe. Kulanka oo ka dhacay gudaha safaaradda Britain ee magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ugu muhiimsan yihiin dib u xoreynta, xasilinta iyo soo kabashada hore, dib u heshiisiinta iyo qorshaha doorashada ee Soomaaliya, sida dowladda ay baahisay. Waxaase jira xogo hoose oo ku duugan in arrintan kulanka sababta ugu weyn u qabsooma ay tahay in laga hadlo safarka Garowe iyo kulankii Siciid Deni iyo safiirka. Xogaha hoose ee Garaad TV uu ka helay kulanka waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda kadib marka arrimahan laga wada hadlay uu hordhigay safiirka UK sababta u jebiyey go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ah inaan wax macaamil ah oo toosa lala samayn karin dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay gooni ogoosad, qasabna ay tahay in cid walba ay u soo martay arrinteeda dowladda federaalka. Waxaa safiirku uu beeniyey in habka Puntland ay wax u dhigtay loo wada hadlay, islamarkaana baambuunis ay tahay, isagoo sheegay keliya in laga wada hadlay arrimaha kaalmada UK ay bixiso, sidii qaybtooda ay usoo gaari lahayd Puntland iyadoo loo soo marayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidii dhinacyada farsamada ee horumarinta taageerada UK ay siiso bulshooyinka danta yeer ee ku nool gudaha Puntland laga wada xaajooday. Si kastaba, waxaa dowladdu ay ku wargelisay in wax macaamilo oo toosa UK iyo Puntland uusan dhex mari karin, haddii kale uu ku weyn doono shaqadiisa. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay qorsheynayso in kulan weyn la iskugu yeero dhammaan safiirada fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho si loogu wargeliyo qorshaha dowladda ee la macaamilka Puntland iyo Somaliland, iyo in dowladda qasab ay tahay in looga dambeeya arrimahooda. Villa Soomaaliya waxaa horay shaqada ay uga ceyrisay oo xilkeedii ku weysay kulan ay la qaadatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ballanqaad ay u samaysay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo laga macsalaameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana kadib markii ay ku dhawaaqday Puntland inay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, aysan aqoonsaneyn hay-adaheeda, wakiilkaas ay safar deg dega ku tagtay magaalada Garowe, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni kala hadashay in dhankooda ay si toosa u taageeri doonaan maamulkiisa oo Qaramada Midoobey ay si toosa ula macaamili doonto. Dacwad Soomaaliya ee ka gudbisay ayaa galaafatay shaqadeedii, oo waxaa hadda la qorsheynayaa in lasoo magacaabo shaqsigii bedeli lahaa ee ka shaqayn lahaa gudaha Soomaaliya. Si lamid a arrintaas, safaaradaha ayaa isha lagu wada hayaa oo Villa Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyadooda si dhow ula socotaa. Maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyey xiriirka xumaaday ee dowladda dhexe iyo sidoo kale ku dhawaaqistiisa inay ka go-aan dowladda federaalka Soomaaliya, bilaabeenna la macaamilka cadowga Soomaaliya oo Itoobiya iyo Imaaraadku ay ugu horeeyaan, waxay ku weysay dhaqaalihii iyo kaalmadii dowladdu ay ku kaabi jirtay. Waxaana hadda dhaqaale la-aan xooggan ay ka jirtaa gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo xitaa la awoodi waayey in mushaaraadka qaar ee shaqaalaha la bixiyo, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Juxa, oo sidoo kale sheegay in xitaa ay istaageen mashaariicdii horumarineed ee ka socotay deegaanada dowlad goboleedkaasi. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray go-aan adag in laga raro dadka shacabka ah ee degan dhulka debdemiska ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ku dhow sarta Saybiano. Go-aankaas ayuuna madaxweynuhu ku adkaystay, waxaana uu diiday baaqyada ka imaanayay bulshada ee ku aadanaa in dhulkaas loo daayo inay sii deganaadaan. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila xogogaala guddi ay soo wakiisheen dadka degan dhulka debdemiska iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulamana arrintan kala yeeshay. Wadahadal dheer kadib waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddigii iyo madaxweynaha Galmudugba ku qanciyey In dhulkaas laga guuro si looga hirgeliyo shaqada debdemiska ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in guddiga uu ka ballan qaaday in dhul ku filan qoysaska laga kiciyo debdemiska ay dowladdu siin doonto, iyadoo weliba loogu darayo boosas dheeraad ah oo laga hirgelinayo goobo dan guud si ay u helaan meel ay ku noolaadaan, masaajido, isbitaallo, goobo waxbarasho iyo waddooyin. Ayuu sheegay madaxweynuhu in dhulka la siinayo loogu dari doono qoysaska laga rarayo dhulka debdemiska, hase yeeshee ay qasab tahay in debdemiska la banneeyo oo qorshihii loogu talagalay dowladdu ay ka hirgeliso. Guddiga iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inay ku qanceen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay ee looga rarayo dhulka debdemiska, waxaana tani meesha ay ka saaraysaa tabashadii bulshadu ay qabeen ay ahayd inaysan aqoon meel ay u guuraan, maadaama 30 sano ka badan dhulkaas ay degganaayeen iyagoo aan haysan meel ay u baxaanna in barakac ay ku noqdaan gudaha magaalada Muqdisho aysan suurtagal ka ahayn. Qoysaska kala degan dhulka debdemiska ayaa u badan beesha Habargidir, waxaana horey u sheegeen inay dagaalamayaan haddii la isku dayo in awood looga kiciyo dhulka debdemiska. Hase yeeshee waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn uu keenay xal odaynimo oo ku aadan in dadka la barakicinayo ay helaan meel ay degaan oo aan qaxooti looga dhigin magaaladii in ka badan 30 sano ay ku noolaayeen ee ay carruurtoodu badankood ku dhasheen. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xogo dheeraad oo xasaasi ah wuxuu ka bixiyey heshiisyadii waaweynaa ay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisii Nairobi kadibna qalinka lagu duugay. Heshiisyadan waxay quseeyeen dhinacyo kale ah gaashaandhigga, ganacsiga, waxbarashada, amniga, gaadiidka iyo duulista hawada oo lagu daray kalluumaysiga iyo arrimaha dibadda. Wasiir Fiqi waraysi uu bixiyey kadib heshiisyadaas ayuu ku yidhi: arrimaha dibadda waxaa lagu heshiiyey in labada dal wadanba kan kale uu ka garab siiyo caqabadihii soo wajahaa. Dhinaca gaashaandhigga iyo amniga waxaa diiradda la saaray fududaynta isku socodka bulshada iyo la dagaalanka argagixisada, waxaana la magacaabay laba guddi oo loo xil saaray inay ka soo shaqeeyaan arrimahaas, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Fiqi wuxuu tilmaamay in muddo 6 bilood gudahooda loo qabtay guddigan inay kusoo dhammaystiraan arrimaha loo egmaday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa sidoo kale Soomaaliya uu sheegay in heshiisyadan ay gashay wax badan ay u tari doonaan bulshada, ayna u fududeyn doonaan arrimo ay ka mid yihiin isku socodka ganacsiga iyo ku noolaanshaha labada dowladood. Waxaana sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in lasoo afjaro siyaasaddii madmadowga ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya ay waddada u xaarayso in labada dal ay si dhow iskugu milmaan, maadaama ay yihiin deris Soomaalidu ganacsi badan ay ku leedahay gudaha Kenya. Ugu dambeynna laga shaqaynayo in si bilaasha labada dhinac ay iskugu gudbi karaan oo waxad ah aysan kala celinaynin. Arrintan ayuu sheegay in looga faa'iideysanayo in ay u noqoto Kenya Soomaaliya waddanka ugu weyn ee xiriirka ganacsi uu kala dhexeeya qaaradda Afrika, taasna looga maarmayo dhinaca Itoobiya iyo dhibaatada amaba asasiinooyinka ay kala kulmaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share gara saaxiibo badan si uu gaaro. Taan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.